Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya garaadada huwanta oo diida dalab culus oo kaga yimid hogaamiyaha kooxahaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Kulamadii ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagu kala dareeray, xaalad cabsiya oo mar kale taagan iyo qaar ka mid a xubnahan oo sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega. Haddaba maxay tahay isbeddelka cusub ee dhinacyadan ku yimid? Miyayse qorsheynayaan qaadida tillaabooyin xilka looga xayuubinayo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee kooxaha huwanta gobolkaas ka dagaalamaya? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Somaliland oo fursad cusub ka heshay la wareegidda saldhigyo muhiima oo ku yaala gobolkan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo fariin adag u diray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho waxyaabaha looga hadlayo isbeddel la yaab loo mar kale ku dhacay arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadan miyay la safteen mucaaradka? Maxayse tahay xilligan halka arrin ee loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa inay qaataan? Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtiadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, garaadada huwanta ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan caadi ahayn qaarkood ay ku yeesheen gudaha magaaladan ayaa iska diiday gebi ahaanba amarka markaasi Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee kooxaha huwanta deegaanadan ka dagaalamaya. Firdhiye ayaa saddex qodob oo xasaasiya u soo jeediyey kulankan intii uu socday xubnaha garaadada. Qodobka koowaad ayaana ahaa in dagaalka Somaliland lagula jira aan la joojin, islamarkaana ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa beesha Dhulbahanta la geeyo duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagabari, halkaasi oo awoodda isugu keenaan ciidamada intooda ugu badan. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ee Firdhiye uu soo jeeda lagu tilmaamay in tahay in markaan aan la joojin doonin qorshaha ku aadan beegsiga ciidamada Somaliland iyo sidii looga saari lahaa deegaanada aagga Qorlugud, Buuhoodle iyo sidoo kale Boodharkeyn, halkaasi oo xiisad colaadeed mar kale ay ka abuurayaan dhinacyadan. Qodobka saddexaad ayaa sidoo kale ahaa in marnaba wax gorgortan iyo wadahadal toona aan laga geli karin xiisada gobolkan ka taagan, maamulka SSC Khaatumana uusan diyaaroyn xilligan in Somaliland uu dib ugu laabto, islamarkaana arrintaasi ay noqotay mid lasoo gabangabayn doono. Sidoo kalena waayaha iyo mustaqbalka lagu doonaya arrintan in lagu soo socodsiiye ay noqotay mid markaasi waxba kama jiraana. Huwantay SSC hogaanka ugu sarreeya sidoo kale xubnaha garaadada waxay cadaadis ku saarayaan in marnaba aan la qaadin tillaabooyinka ku aadan in arrimaha Somaliland wadahadalka lagala gelayo ay noqdaan kuwa markaasi diiradda lagu saarayo qodobo gaara, taasi oo u muuqata in dagaalka lagu joojin karo. Sidoo kale Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee huwantan, ayaa waxa uu sheegay marnaba inaysan ka suurtagalahayn asaga iyo dhinacyada markaasi la shaqeynaya in Somaliland ay kala hadlaan arrimaha ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale qodobada markaasi qaaqabanaya xeerarka dhinacyadan ay degsadeen ee ku aadan arrintan. Wuxuu sheegay horey in lagu ballamay in deegaanadan la xoreeya, islamarkaana dhinacyada Somaliland ee dagaalka kula jira huwanta SSC ay markaasi ku kala fogaadeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan wadahadaladooda isku soo dhoweyn lahaa. Inkastoo markii dagaalkan uu bilowga ahaa labada dhinac midkood uu soo jeediyey in wadahadal la gala waa Somaliland, waxaa muuqata in arrintaasi garaadada huwanta ay ka biyadideen, balse xilli dambe ay garwaaqsadeen in wadahadal la gala. Qaarkood xubnaha wadahadallada dalbanaya kuma jiraan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadka kale ee lagu magacaabo Soofe, kuwaasi oo dhammaantoodba ah xubnaha ugu firfircoon ee dagaalka iyagu hogaaminayay. Inkastoo xilligan ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, haddana waxaa muuqata inay diyaarinayaan qorshe dagaal oo Firdhiye ay ku garabsinayaan. Balse dhammaan xubnaha kale ee garaadada ee fadhigooda Laasacaanood yahay, kuwaasi oo deegaankan aan ka bixin tan iyo intii dagaaladan ay socdeen, ayaa dalbanaya in la joojiyo qorshaha dhinacyadan ay wadaan, islamarkaana Somaliland aan wax dagaala lala gelin, intii horena ay ku dhammaadaan wax walba. Xubnahan intooda ugu badan waxa ay diiradda saarayaan maleegitaanka qorshe dagaal oo ku aadan in markaasi ay soo xiraan xuduudaha gobolka Sool ku yaalla. Balse xubnaha garaadada waxay miiska soo saareen hal arrin oo ay ku tilmaameen inay tahay ka fiirsasho muhiima, taasi ayaana ah in markaan xubnaha intooda ugu badan ay diiradda saarayaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhalan kara dagaalo kale dhaca. Waxa ay sheegeen beesha caalamka iyo sidoo kale ururada kale u dooda arrimaha bini'aadanimada inay gobolka Sool isha ku hayaan wixii horey kaga dhacay, welina ay jiraan kormeero dhinacyo kala duwan leh, xilligaanna aysan waxba ka xumanaynin haddii Somaliland ay wadahadal la galaan, maadaama la joojinayo daadinta dhiig badan oo dadda shacab ay leeyihiin, kuwaasi oo gobolka Sool u dhashay. Balse waxaa muuqata xilligan Somaliland arrintaasi dhankeeda Inaysan diidan tahay, diyaarna aysan u ahayn in gorgortan iyo wadahadal ay ka gasho in markaasi maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo uu ka dhisnaado qaybo ka mid a dalka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Firdhiye go'aankiisa ayay si toosa dhinacyadan u baalmareen, waxayna sheegeen gebi ahaanba saddexda qodob uu soo jeediyey inay yihiin kuwa aan la qaadan doonin, xubnahana aysan diyaar u ahayn fulinta qodobadan iyo sidoo kale shuruudaha kale ee markaasi lagu xiray wadahadalla lala gala dhinacyadan, maadaama inta ugu badan qodobadan ay yihiin kuwa si gaara diiradda lagu saarayo waxyaabaha markaasi colaadan sii hurinaya. Xubnaha garaadadan ayaa eedayntii ugu cusleed dusha kaga tuuray Firdhiye, waxayna u tilmaameen in uusan markaasi ahayn shakhsi fahansan xeeladda dagaalka iyo sidoo kale qaabka Somaliland la isaga difaaci karo. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka fiirsan doonaan matalaadiisa iyo sidoo kale hogaaminta maamulkan oo isagu xilligan majaraha waayo. Waxay sheegeen tan iyo markii xilka hogaamiyanimo loo magacaabay in isbedeladan ay dhacaan, sidoo kalena aysan jirin wax najiidooyin wax kuwala oo laga soo hooyey colaadda furimaha dagaalka, taas beddelkeedana dadkooda ugu badnaa ay u gacan galeen Somaliland, kuwaasi oo maxaabiis ahaan loo qabtay, halka qaarka kale ee soo harana furimaha dagaalka ay soo banneeyeen. Wuxuuna wajahay markaan cadaadis xooggan iyo sidoo kale weydiinta su'aalo adag oo uu kala kulmay dhinacyada ugu badan ee garaadada shirkan ka qayb galay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu kala dareeray dhammaanba shirarkii ka dhacay magaaladan, waxayna sheegeen garaadadan in ay ku ballansan yihiin qaabashada kulamo kale, haddii la isku fahmana markaan sida loogu talagalay ay wax walba ku dhammaan doonaan, balse haddii isfahan waa kale uu soo kala dhex galo ay noqon doonto quusiyo rajamo xumo xoogan inay ka muujinayaan sii joogitaanka deegaankan iyo sidoo kale qaadidda qorshayaal kale oo doonayaan dhinacyadan inay si toosa ugu guulaystaan. Waa markii ugu horreysay oo xubnaha garaadada iyo Firdhiya ay si toosa usoo shaacbaxayo khilaafka ka dhexeeya. Inkastoo ay jiraan xubnaha garaadada ugu tunka weyn beeshan inay taageersiyeen Firdhiye, haddana qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ayaa qaadanaya go'aamada ugu adkaa oo ku aadan in marnaba wax dagaala aan la qaadan doonin. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen beelaha kale ee Hiil iyo Arti isku sheegay in wax ciidamaha aysan soo gelin karin deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xitaa Puntland ayay u sheegeen inaan loo baahnayn qalalaasa dagaal inuu dhaco, taasi ayaana ka dhigan ciidamada Somaliland inay fursad u heli doonaan qaadidda tillaabooyin iyo sidoo kale howlgalle ay ku dardargelinayaan qorshayaashooda dagaalka gobolka Sool ay kaga fulinayaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa looga hadlay markaasi dooda adag ee ka dhalatay iyo muranka hariyey arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman tillaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada. Waxay sheegeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya markii ay markaa meel marinayeen qodobada ugu horreeya dastuurka ee afarta cutub ah inay ka fiirsanayeen markaasi waxyaabaha saameynta wanaagsanayna ee dalka markaasi hoos u dhigi doona, balse xilligan waxay sheegeen xildhibaanadu inay fahmeen inay taagan tahay caqabad weyn oo dalka u horsadi karta in dagaalo sokeeya ka dhacan, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn loo horsado. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inuu dhammaanba ballamihii uu la galay xildhibaanadan uu kaga baxay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday wax cududaara inaan loo fidin doono xildhibaanada kulamadan yeeshay, qaarkoodna laga ganaaxi doono kulamada kale ee soo aadan. Sababta arrintan ka dambaysa ayaana ah in xildhibaanada qaarkood ay muujinayaan inay mucaaradka la safayeen, islamarkaana ay kasoo horjeedaan tillaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanada ugu badan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xisbiga Himilo Qaran oo ay kala hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo dhammaantoodba caddeeyey mowqifkooda rasmiga ay ku aadan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo qaabka ay kaga go'an tahay marnaba inaysan taageersanayn tillaabooyinka markan Villa Soomaaliya ay wado. Xildhibaanadu waxay sheegeen in lagu fashilmay dhammaanba tillaabooyinkii la qaaday, xilligaana arrimaha dastuurka dalka ay Soomaaliya u horsadi karaan dagaalo sokeeya inay ka dhacaan. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 25 xildhibaan oo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale fariin waxay ugu direen hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxayna ugu baaqeen inay markaasi qabtaan shirar xasaasiya oo looga doodayo in diiradda lagu saaro arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qaabka xilligan dalka looga badbaadin kara halista taagan. Xildhibaanada golaha shacabka inay laba dhinac u kala qaybsamaan durbaba, qaarkoodna ay markaasi shirar gaargaara ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxay ka dhigan tahay arrimaha dastuurka in xaalad halisa uu dalka faraha u gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan Waxay kusoo begmaysaa xilli uu markaasi laayahay qaab uu u maareeyo doodaha adag ee dhanka mucaaradka kaga imaanaya iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan, kuwaasi oo ku aadan in markaasi la fashiliyo tillaabo walba oo dowladdu ay qaado, islamarkaana lagu meelmariyo qodobada loogu talagalay in si wadajira loogu guulaysto. Dastuurkan ayaa noqday waxa ugu badan ee hadalhayntu ay ka taagan tahay, islamarkaana mucaaradka iyo maxaafidkuba ay si toosa ugu dagaalamayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gareer, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelino. Mahadsanidin.